Waa safarkii ugu horreeyey ee saraakiisha waddanka Hindiya ay ku tagaan dalka Afghanistan wixii ka dambeeyey markii kooxda Daalibaan ay qabatay talada dalkaas. Saraakiil sare oo ka socota dowladda Hindiya ayaa la kulmay kusimaha wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Afghanistan si ay uga wada doodaan arrimaha xidhiidhka labada waddan. Howlaha gargaarka ayay isla soo qaadeen labada dhinac. Sida ay sheegtay kooxda Daalibaan, faqri iyo gaajo xooggan ayaa ka jirta gudaha dalka Afghanistan, iyadoo xaaladdu ay sii xumaatay markii kooxda Daalibaan ay qabatay talada waddanka Afghanistan, iyadoo laga jaray dhammaanba deeqihii shisheeye ee dalkani uu heli jiray, kuwaasoo udubdhexaad u ahaa nolosha waddanka Afghanistan oo sannado badan la daalaadhacayay, islamarkaana dalkooda uu burburiyey dagaalka ay iskaga soo horjeedeen reer galbeedka iyo Daalibaan. Kusimaha wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Daalibaan, Mawlaawi Amiir Khaar Mutaqi, wuxuu sheegay inuu soo dhoweynayo saraakiisha sarsare ee ka socota dowladda Hindiya oo markii ugu horreysay booqanaya dalkiisa. Kulankan waxaa diiradda lagu saaray xidhiidhka Afghanistan iyo Hindiya, ganacsiga labada waddan iyo sidoo kale arrimaha gargaarka, ayuu yidhi kusimaha wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Afghanistan. Dhankooda, saraakiisha ka socotay dowladda Hindiya waxay sheegeen in booqashadani ay tahay bilow wanaagsan iyo xidhiir qoto dheer oo dhex mara labada waddan iyo dowladda cusub ee kooxda Daalibaan ay dhistay. Dowladda Hindiya iminka lama laha xidhiir toos ah ama xidhiir diblomaasiyadeed dowladda Taalibaan, balse waxay hore saraakiil ka socotaa Hindiya ay ula kulmeen kooxda Taalibaan iyagoo ku kulmay magaalada Dooxa. Waxaa la filayaa in wadaxaajoodkan cusub uu dhabaha u xaadho xidhiir toosa oo dhex mara dowladda Taalibaan iyo sidoo kale dalka Hindiya oo ka mida waddamada awoodda ku leh qaaradda Eshiya ay wada dhacaan labadan waddan. Safarkani wuxuu sidoo kale imanayaa xilli kooxda Daalibaan ay baahi weyn u qabto inay xidhiir caalami ah la yeelato dowladaha waaweyn ee dunida. Reer galbeedka ayaa badi xidhiirka u jaray dalkan dhaca koonfurta qaaradda Eshiya kadib kooxda Daalibaan markii ay qabatay talada. Khadar Haybasaab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.